Xaaladda magaalada Minneapolis waa sidaan. Xaafadihii ayaa la isugu gelayaa, ciidanka ICE-na waxay Soomaalida u qabqabanayaan sida markaasi Sacuudiyaanku ay u tarxiilaan Soomaalida oo kale. Bal ila daawo mashaqada halkan ka taagan.
Ano iweydiina ma la iduubo, qof duuba maa jira.
Maqaayadihii ayaa la isugu gelayaa, goobihii sidoo kale markaasi la isugu imaanayay xaafadahoodii ayaana loogu galayaa. Waxaas hadda ugu daran oo dadka ugu badan laga soo qabqabtay waxaa ka mid ah markaasi xaafadda lagu magacaabo Sandera iyo deegaano kale oo dhowra. Trumpna mar kale wuxuu u gafay Soomaaliya isagoo aflagaado bareer u geystay. Waa maxay sababta aan usoo qaadan weynay dadka kasoo jeeda Norway, Sweden, Denmark, laakiin waxaan mar walba soo qaadanaa dad kasoo jeeda Soomaaliya oo ah meel wasakh ah laga yaqyaqsado, mana lahan baarlamaan iyo booliis, iyaga dhexdooda ayaa isdilaya? Ereygaas ayuu adeegsaday Trump mar kale. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayuu mar kale ku dhiiqaystay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump xilli ciidanka ICE ay wadaan beegsiga Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan Mareykanka imaanayaan eegaynaa. Soo dhowo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay. Ciidanka ICE tarxiilka gudaha ay ka wadaan iyo aflagaadada Trump markii la isku daro, Soomaaliya waa hoogtay baa laleeyahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa shir jaraa'id uu u qabtay wariyaasha wuxuu mar kale soo hadal qaaday Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar, isagoo uu ku celiyey weerarkiisii dhanka Soomaalida iyo markaasi dalkooda. Trump ayaa khudbadiisa toos ugu weeraray Soomaalida ku dhaqan Minnesota, wuxuuna shirkiisii jaraa'id ku yidhi: "Shaqsi ka yimid Soomaaliya ma idinku dhex jira kooxdiina? Kor ha u qaado gacantiisa. Maya, kuma jiro, waxay joogaan Minnesota." Sidaa buu leeyahay hadde. Sidoo kale wuxuu mar kale beegsaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka, isagoo uu ku eedeeyey in aysan waxba u qaban dalka Mareykanka. "Waan jeclahay Ilhaan Cumar, magaceeda wax kasta uu yahay. Tan madaxa ugu duuban way timid, waxna ma qabato, mar walba way cabanaysaa." Madaxa uga duuban wuxuu ula jeedaa shaash ay madaxa ku xidhato ay caan ku tahay inta badan oo isticmaasho, marada ayuu ula jeedaa. Wuxuu yidhi isaga oo Soomaaliya kasii hadlayay: "Waxaan ka hadalnaa maalin walba dal aan lahayn baarlamaan iyo booliis oo iyagu isdilaya. Maxaan uga hadli weynay dalalka Sweden, Norway iyo wadamada kale? Ilhaan Cumar waxay ka timid tal lagu tiriyo midka ugu xun caalamka, mana lahan military, waxba ma lahan, xitaa baarlamaan iyo booliis. Mar walba ciidankooda booliiska iyaga ayaa isdilay," ayuu intaas sii raaciyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Hadallada Trump ayaa dhalinaya falcelin xoogan oo markaasi muujinaya ereyo xambaarsan cunsuriyad iyo jeesjees siyaasadeed, isaga oo aan lahayn isku xirka hadal siyaasadeed oo rasmi ah. Madaxweynaha Mareykanka ayaa caan ku ah hadallo soo noqnoqda iyo jeesjees, wuxuuna ku celceliyaa kaftan uu markaasi horaantii bishan ka sheegay Ilhaan Cumar, isagoo uu ku andacoonayo inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weydiiyey in Ilhaan Cumar dalkiisa uu dib ugu celiyo, laakiin Xasan uu ka diiday arrinkaas oo uu ku kaftamaa mar walba Trump. Soomaalidii marka gobolka Minnesota deganeyd iyo magaalada Minneapolisba waxay wajahayaan culayskii ugu badnaa. Sidoo kale xaafadda Sandera lagu magacaabo, ama Cedar aan dhahday, cafwan, xaafadda Cedar weeye oo ka tirsan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ayaa lagu qabtay Soomaalidii ugu badnayd. Maqaaxiyaha ayaa la isugu gelaya sida hordhaca muuqaalkeena aad ku daawateen. Waxaanan ku haynaa muuqaalo kale oo dhammaystiran oo muujinaya tacadiyada halkaas ka dhacaya oo ay booliisku geysanayaan. Sidoo kale waxaa kale oo xusid mudan in mid ka mid a Soomaalida ku dhaqan dalkaas waraysigiisa aan kula wadaagayo oo uu ka sheekeynayo xaafadda Cedar waxa ka dhacay, waxa uu indhihiisa ku arkay iyo gebi ahaan magaalada sidoo ay tahay. Ciidanka markaasi ICE la yidhaahdo ee waaxda tarxiilka u qaabilsan Mareykanka ayaa si gaara u beegsanaya Soomaalida, waxayna ahayd toddobaadkan markii ay soo qabteen 12 qof, laakiin dadkii ay u bateen Mexican. Soomaalida soo qabtaa la yidhi dad Mexican iyo isugu jira markaasi Venezuela iyo dalal kale oo dhowra ayay soo qabqabteen oo way ku fashilmeen in Soomaalidii ay si gaara u beegsadaan. Soomaalidu waa dad midabkoodu markaasi uu furan yahay oo dadyoogu dalal kala duwan kasoo jeedo lagu khaldayo. Marka si toos way u beegsan waaye, maadaama madow toos Soomaalidu aysan ahayn oo midabkoogu maarin yahay, Qaarna cadaan ay yihiin oo midabkooga uu casi oo dhiigoogu furan yahay oo Carab iyo markaas ajaaniibta kale la moodo, kuwa ay u egyihiin Afrikaanta rasmiga ah, kuwa kale ay u ogyihiin Mexicaanka. Waa lagu wareeray Soomaalidii. Ayaga oo taa ka ciil qaba ayay xaafadda Cedar oo Soomaalidu aada ugu badan tahay xilli lama filaan ah ay soo galeen, waxaana la arkayay dad kala cararaya iyo kuwa sharciyadooda taagaya. Wiilashan Soomaalida ah ayaa muuqaalo duubay iyaga oo markaasi sheegaya in sharciyadooda ay ku badbaadeen, laakiin dadka aan sharciga haysan ay wajahayaan xaalad daran. Guud ahaan Maraykanka waa markii ugu horreysay oo sidan looga soo tarxiilayo Soomaalida tan iyo 1991-kii oo dib u dejin Maraykanka uu u sameeyey dadka Soomaaliyeed markii ay burburtay dowladdii dhexe ee waddanka. Muuqaalada ka imaanaya Maraykanka ayaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin marka hore si dadka Soomaaliyeed ay u gaarto, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waxaan xog ku helaynaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wado qorshe loogu jawaabayo Trump oo uu diyaariyey qoraal dheer. Xafiiskiisa warfaafinta ayaana lala wadaagay in Farmaajo uu diyaar u yahay hadallada ka imaanaya Trump kuwo lamid ah inuu ku weeraro, maadaama dowladdii Soomaaliya ay u jawaabi weysay. Xasan Sheekh iyo Xamse oo la weydiiyey Trump maxaad uga jawaabi weyseen ayaa ka baqay, way ka leexleexdeen, si aaday u cabsadeen. Farmaajo marka isaga maadaama hadda xil madaxweyne uusan hayn, wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay, isaga oo ku hadlaya afka madaxweynaha Soomaaliya, inuu u jawaabo Trump, islamarkaana Soomaaliya wax uu ka sheegayo inaysan ahayn uu caddeeyo. Trump Soomaaliya mar walba wuxuu ku tilmaamaa dal khashina, wasaqa, uraya, la isku dilayo, musuq maasuq badan, dadkiisu horumar lahayn, booliis ka jirin, xitaa madaxweyne aan lahayn, isagoo Xasan Sheekh la kulmaya, qaabilaya, u sheegaya inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo jawaabtiisa waanu sugaynaa iyo ciddii kale oo soo jawaabta. Muuqaalada ka imaanaya Maraykanka ayaan si toosa kula wadaagayaa iyo goobjoogayaalba. Like saar, subscribe soo dhe channelka. Waa mahadsan tahay.
Ano i weydiina ma la iduubo, qof duuba maa jira. Waxaa la isku haystaa maqaayadii oo Smaar Cedar laga kala cararmay.
Sharciyada ila celiyey mana siiye?
Anu asiya ha.
Adee sharcigaaga ma siisay?
Ha.
Ma ku celiyey?
Ha.
Sawir miyay ka qaateen?
May u fiirin.
Abtiisii quraac soo marayso maaha.
Run ahaantii maanta saacaddu markii ay ahayd xilli casarkana la gaarin, duhurkiina laga soo baxay ayay ahayd. Waxaan imid xaafadda Soomaalida ee Cedar, halka stuudiyahayga ku yaala. Anigoo usii socda ayaa waxaan arkay dhalinyaro oo caddaan ah oo ordaya. Markaasaan weydiiyey, "Maxaad la ordaysaan?" Waxay ii sheegeen, "Gaarigan ayaan ceersanaynay." Gaarigu muxuu yahay? Waa ICE. Ayagii aan ag istaagay saan u fiirinayay, gaari kalaa yimid. Parkingka guryaha ayay galeen. Isla markii waxaa kasoo degay afar nin oo afka xiran oo labis ciidan ah oo labisan oo dhabarkooda iyo xabadkooda ku qoran ICE ayaa soo baxay. Waxay galeen buildingada degan odayaasha seniorka Soomaaliyeed. Gudaha ma aysan kore u korin, laakiin hoos ayay istaageen. Kadib way soo baxeen. Halkaasi waxaa isugu yimid marka xalqi aad u fara badan.
Waa gartay. Marka guryihii miyay hore ka galeen markay soo baxeen?
Markii gudaha uma gelin buildingka, laakiin halka elevatorka agtiis intay istaageen ayay soo baxeen. Kadibna dad waxay u ekaayeen intay soo baxeen ayay sii lugeeyeen. Dadkana way ka daba qaylinayeen ayagoo sii lugeynaya xaafadaha areadaasi ay sii socdeen. Taleefonna way ku hadlaayeen, dadkana way ceersanaayeen, way ku lahaayeen, "Xaafadan ma lihdin, nooga baxa, tuugaatiin, ka baxa magaalada," ayay lahaayeen. Run ahaantii kadib meeshii ayay stuck ku noqdeen, way ka bixi waayeen. Waxaa yimid afar kaloo gaari ah oo ayaga ah ayaa yimid waddadii oo ahayd Somali Street iyo Sixka oo Riverside areada Cedara ayaa waxay noqotay buildingada ku dhegan oo masaajidka Daarulhijrana u dhow. Meel saxma ayay noqotay. Gawaaridii ka yimid oo dadka shacabka ay wateen Soomaalida laftirkood meesha marayay ayay gaaridii jidka ku gooyeen. Nimankii ICE-ka meel ay ka baxaan ayay waayeen. Escort ay dalbadeen, gawaari fara badanaa yimid, dadyo fara badan oo deriska xaafadaha ayaa iskugu soo baxay. Kadib waxaa la bilaabay in dadka indhaha sunta indhaha dadka ka ilmaysiisa ay sii daadiyaan. Dadyo fara badan oo runtii anigu laftirkay ka mid ahaa ayaa indhahooda ilin iyo maaragtay waxyaalo fara badan soo gaaray. Run ahaantii halkaasina waxaa joogay Madaxda Soomaaliyeed Maxamuud Nuur iyo Jamaal Cusmaan way joogeen xaafadaasi. Dadkaasi ayay mataqaanaa qayb ka ahayeen laftirkood. Taleefanadooda qof walbo meesha joogay, Zahray, taleefonkiisa wax ku duubayay Waunu qaylinayay.
Aad iyo aad.
Marka maanta waxay ahayd reer Cedara Soomaalida way iska difaaceen nimankii, meel ay ka baxaan ay waayeen, ayagoo runtii muqaayadaha xataa ay galeen, laakiin ilaa haatan qof ayagu ay qabteen oo ay kaxaysteen uusan jirin.
Waxaa la arkaya xataa goobaha maqaayadaha askar dadka ka qaadayso ID-ga ama kaararkan yare aqoonsiga akhrinayso, kadib dib ugu celinayso qofka. Marka dadkaasi intay akhriyaan aqoonsigooda ay dib ugu celinayeen, maxay ka dhignayd?
Dadka waxaa la ii sheegay inay maqaayadaha hoos Cedara ay galeen, dadkii halkaa ka cunteynayay ay weydiinayeen sharciyadooda. Qofka markuu sharcigiisa usoo taago ay fiiriyaanna, kule waxay u muuqanaysaa in qofkan uu yahay qof citizen ah, sidaasay iskaga dhaafayeen, ma aysan qabsanaynin. Waxaa kaloo aan maanta tegay weliba, Zahra, mallka Soomaalida Karmel. Aad buu runtii eriyadaasi marka aad fiirisid cidluu ahaa. Masaajidada meeshaasi iyadoo runtii weatherkana iska baraf socday, laakiin dad yar ayaa kusoo dukanayay. Mallka gebi ahaanba dukaamadiisi badanaa way xirnaayeen. Waxaad arkaysaa mallka hortiisa dhalinyaro oo caddaan ah ayaa runtii taataagan oo firimbooyin ay haystaan. Marka aan weydiiyey, waxay ii sheegeen in ay ilaalinayaan. Maxay ka ilaalisaan baan ku yidhi. ICE baan halkan ka ilaalinaynaa, dadka ayaan ugu digaynaa, waan ku qaylinaynaa markii meelahan ay soo dhawaadaan. Marka gebi ahaan magaalada Minneapolis chaoska ama buuqa ayaa ka socday maanta.
Waa gartay. Marka arrintan cabsi intee la-eg ayay bulshada ku leedahay? Waxaan ognahay Cedar Riverside buildingada labada ahe ku yaalo in dad waayeelo u badan ay degan yihiin, rag iyo dumarba, dad xaasasa ay degan yihiin. Arrintan sidee u saameysay noloshoodii xilli xataa cimiladu ay adag tahay oo baraf fara badan uu da'ayo?
Waa run, runtii cabsida areada Soomaalida ama aan yidhaahday xaafadda Soomaalida Cedara cabsi weyn weyn ayaa soo food saartay. Xitaa cabsi waxaa la gaaray ninka sharciga haysta xataa inuu baqo, sababtoo ah dad weji xiran oo ciidan ah oo runtii u eg dad maaragtay ciidan ah oo ICE ku qoran dhabarkooda oo guryaha galaya oo ay kula hadlaynin xataa waxay rabaan, meel kastana ay galayaan oo ay sii socdaan. Run ahaantii cabsi weyn, argagax. Jaamacadda Minnesota Augsburg College xitaa waxay ka qabteen shalay dad yow ardayaal ayay ka qabteen. Mudaaharaad fara badan ayaa jira, Zahra. Run ahaantii dadka la deriska ah Soomaalida caddaanka ah runtii kaalin weyn ayay ka qaadanayaan inay maaragtay guryaha Soomaalida ayagoo kor iska saaran. Hoos marka aad fiirisid building walba ama masaajidada hoostooda waxaa buuxiyo dhaafay dadka caddaanka ah oo wejiga xiran oo qaarkood dhabarkooda calaamado runtii vest iyo waxyaala ay wataan ay isku yaqaaniin oo ay leeyihiin waxaan halkan u taagannahay inaan taageerno ama difaacno ay ku leeyihiin. Marka run ahaantii waa isku day wanaagsan oo runtii the only thing hadda ay dadku aad ay uga cabanayeen ayaa waxay ahayd dadka sunta indhaha loogu buufinayay. Inkastoo dadku laftirkooda diyaar ay ahaayeen, qaar biyaa wata, caana ay wataan, isla markii qofkii wax gaara waa loo tagaa, biyaha lagu shubaa, horaa laga sii daaweysanaya.
Waay, bal waxaa iiga warantaa marka arrintan suuqyadii Karmel iyo kii kaleeto 24-ka oo Soomaalida ay ku ganacsanayeen oo kunka dukaan ku dhowaad marka la isku daro wax ka badan ay ku yaalaan, sidee bay ahayd xaaladooda?
Run ahaantii gebi ahaan ganacsiga Soomaaliyeed, gaar ahaan suuqa Soomaalida, isdhex socodka aad buu u yaryahay. Waxaad arkaysaa shantii dukaanba halaa furan ama labaa furan. Dukaamadu runtii dadkii gebi ahaanba way iska xireen. Isu socodkii ama zawaxankii suuqa Soomaalida laga dareemayey, goobihii timajarayaashii, waxyaalihii faraha badnaa oo runtii kafayadii dadku ay imaanayeen oo dhanna waxaad arkaysaa hal kafay oo furan oo keliya, inta kale ay xiran yihiin. Dadka waxaad moodaa kuwii sharciga lahaa iyo kuwaan sharciga lahaynba inay is aruuriyeen, ay guryaha ay ku xaroodeen. Runtii cabsi weyn ayaa laga dareemayaa goobahaasi.
Xitaa masaajidkii Karmel ku yaalay dad yar ayaa kusoo degta oo salaad walba uu buuxi dhaafi jiray masaajidkaasi. Taasi ayaa waxaa u wacan nimankan sida looga baqay. Zahra, waxaa kaloo la ii sheegay in warqad ay kasoo qaateen ICE-ka, sida wararka ay sheegayaan maxkamadda, ay geli karaan mallka ama goobaha ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay ii sheegeen goobjoogyaal in dad dhar cad ah wareegayay ama ay u yimid xataa maamulka mallka Karmel oo ay xafiiskooda ay tageen, warqadana ay geeyeen, ay mataqaana ay geli karaan, ay wax raadsanooyeen. Marka toddobaadkii hore siday ku socotay, wiigan way ka duwan tahay nimanka ICE-ka goobaha galaya, waayo warqad ayay haystaan, goob kasta ayay hore ka geli karaan, wax kasta ay ka samayn karaan.